Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Hodan Faarax Axmed. Waxaan ahay Sakariye Maxamed Maxamuud hooyadiis ayaan ahay. Wiilkan see jirada udu bilaabata markuu jaamacadda hal sano u horeeyay wuxuu ku dhigtay Garoowe, kabacdi wuxuu u wareeyay Xamar, 3 sano dhiganayay. Jaamacadda markuu dhameeyey oo uu ka galay kaalin fiican, kaalin koow uu ka galay oo buuggii iyo jaamacaddii wixii dhan wareejiyey. Markuu imtixaanka arkay derbiga uu jaamacadda tegey ayaa wuxuu dhahay madaxa la iga qabtay, madax xanuun igu dhacay uu dhahay. Gurigu imaaday. Guriga markuu imaaday 2 beri uu xanuunsanaa, madaxa laga haya, madaxa laga haya, madaxa laga haya uu dhahay. Wiilkii wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey isbitaal Erdogan Exdigfer ayuu geeyey. Waxay saareen raajo bahalka iskaanka madaxa ayay saareen. Iskaanka madaxa markay saareen waxay dhaheen wiilkan maskaxda waxooda jirtaa buro iyo xinjir, waxaan u kala garan weynay, maysan caddeen buro iyo xinjir waxay tahay ayay maskaxdooda jirtaa. Ay dhaheen intay hadda dhowdahay uu socdo waxa laga qabto, waxa la qaado, ama Turkiga loo qaaday dhan, ama Hindiya loo qaado, ama meesha kale, ama Jarmalka, meesha kale hadba la awoodaa loo qaaday dhan. Ana markaas wax awooda ma hayn. Wax wiilka uu soo diray, iska soo diray, halkaan uu yimid, qur-aan aan saarnay, qur-aan aan saarnay. Waxaan u geeyey Doctor Baaf baan haddana u geeyey, sidii camal iskaanu saaray, asna siday kuwaas dheheen si lamiduu dhahay. Kaniini yaroo idu soo qorayuu dhahay, bal kaniinigan iska siisiya. Kaniinigan siinay, bisha 10aadu 25-teeda buu soo dhacay. Isbitaalka weynaan geeyey. Isbitaalka weyn markaan geeyey ayakana sidii camal iskaana ii direen, iskaankaan soo saarnay, sidii si lamiduu dhahay. Dhakhtar meesha jooga wuxuu dhahay waxba kama qaban karna, laakiin dhowr wuxuu jiifay 7 beriyuu jiifay, daawooyin kaalmaanta iska siinayeen. 7da beri markay dhamaatana waxay dhaheen orod la bax, iskala bax, waxba uma qaban karna. Waan iskala soo baxay. Intaa imaanay anay gabdhaha walaalahey ah waa tashanay, waxaan dhahnay Etoobiyaan u qaadno. Etoobiyaan u qaaday, dhulkaan la maray, baabuur aan ka kirastay ilaa Wajaale, Wajaale ilaa Addis Ababa. Addis Ababaan geeyey. Addis Ababa markaan geeyey muxuu ahaa sidii camale waxay saareen MR, way baareen. Waxaan u malaynaynaa ay dhaheen, ma hubno TB-da maskaxda inay hayso. TB-da maskaxda 20 beri isbitaalka jiif, wuu kooma ku jira. Hadda ninkan hadda indhaha wuuba kala hayaa, kooma ku jira, waxba muusan kala garanayn. Daawooyinkay siiyeen, koomadii ka soo baxay bis. Koomada markuu soo baxay dhaheen daawooyinkaasi TB-da muddo hal sana ah. Waa iska soo noqday, halkaan ay mid hadda 9 bilood ay daawada TB-da u socotaa, bishaana 9 u ah. Wax isbedelana oo saas oo la sheegi kara inuu koomadii ka baxay maahane wax kale ma jiraan. Marka xaaladiisa waa saan.
Marka ka sokow adiga oo hooyadiisa oo gacanta ku haysa, ma jirtaa cid kaloo kaa caawisa gacan ku hayntiisa, maadaama uu nin raga yahay oo wax badan u baahan yahay oo ninka ragga u baahan yahay?
Maya, cid kale wax igala caawisa male aan Ilaahay ahayn. Gabdhahan walaalahay ilaha iyo wiilasha habarta ilahay maahane, cid kaloo ila caawisa oo ii timid oo wax igu caawisa ma jirto.
Marka meel dhakhtar wax laga qaban karo ma laguu sheegay?
Haa.
Xanuunkiisa dawo looga helay?
Haa, waxay dhaheen kuwa Erdogan, waxay dhaheen Turkiga isbitaal ku yaalo ayay magaciisa noo sheegeen. Waxay dhaheen haddaad qarash u haysatid isbitaalkaasaan kugu xireynaa.
Wax kharash ma kuu cayimeen?
Waxba ima caawin qarash, anna ma weydiinin oo dee markaa qarash ma haysan. Fariinta aan la wadaagaya dadweynaha Soomaaliyeed ama dadweynaha Muslimiinta waxaa wiilkan oo intaasoo bilood ida xanuunsanaa inay caawiyaan, Ilaah caawimaad leh, inay caawiyaan waxay igu caawin karaan inay igu caawiyaan, iyo madaxda Soomaalida sida madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ka wada codsanayaa inay caawiyaan oo igu caawiyaan wiilkan say idu fududeen lahaayeen, maadaama ahay qof reer Puntland, asagana uu yahay wiil dhalinyaro oo reer Puntland, dhalinta firfircooneed uu ku jiray oo wax baratay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni marka koow iyo laba iyo saddex, waxaan ka codsanayaa madaxweyne inaa wiilkan xaaladiisa wax idala qabato, inaa caafimaad iidu dirtid ayaan kaa codsanayaa madaxweyne. Madaxweynaheena sharafta leh Puntland Siciid Cabdulaahi Deni aan ka codsanaya insha Allah. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wiilkan anaga hooyadiisa Sakariye Maxamed Maxamuud inay caafimaadkiisa wax igala qabtaan, waxay awoodi karaan inay igala qabtaan oo awoodooda, aniga awood ma hayo. Ilaa bish 2019 bisha 10aad ilaa maanta ayaan aniga keligay la rafanaa, isdhahayay cidna waxaa weydiisanoo intaas iska aamusnaa, waa inaan dadweynaha wax weydiista aan ka gabanay. Maantana dantaa i badde Inaan dadweynaha la wadaago, dadweynaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta oo wax haysto, Ilaahay wax siiyey, inay ila garab qabtaan ayaan ka codsanayaa. Lambarkeyga waxaa waaye 09007362422. Haddaan mar labaad ku celiyo, waxaa waaye 07362422.